Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan update idinka siinayaa barnaamijka loo yaqaan XMBR. Sida ay sheegeen, 24-ka bishan aan ku guda jirno ayaa lasoo list gareynayaa. Sidoo kale processkii loo yaqaanay jelly phase-ka wuxuu dhammaanayaa 17-ka bishan, sida ayaguba sheegeen. Marka waxaan rajeynayaa barnaamijka in shaqo badan laga qabtay. 24-ka bishan oo lagu kala bixi doonaa. Ilaa hadda exchange-yada la hubo in laga soo list gareyn doono waxaa ka mid ah exchange-ga loo yaqaano OKX. Dabcan hadda waa iska sii diiwaangelin kartaa. Horey meeshan waxay usoo gelin jireen Bybit dabcan. Marka waxay u badan tahay Bybit iyo exchange loo yaqaan OKX inay yihiin kuwa ugu horeeya ee laga soo list gareyn doono, oo ilaa hadda kuwo kale inay yimaadaan waa macquul, sida Gate.io iyo mataqaanaa Binance iyo waxyaalaha la midka ah. Inta hadda ugu gudubna, saa ujeedaan shaqadu waa socotaa. Dabcan waxaan rajeynayaa inaa badankiinu aad mataqaanaa transactionkii iyo wixiias aad samayseen, inkastoo aysan waajib aysan nagu wada ahayn. Marka waxaan rabaa inaan idin tuso, haddii aynu tagno qeybtooda community-ga, si aad ujeedaan newsyadii u dambeeyey halkan waxay ku sheegaya in OKX ku uu yahay mataqaanaa laga qaybin doono dabcan qof walbo iska diiwaangeliya platformka ama exchange-ga loo yaqaano OKX. Waxaa kaloo halkan kugu sheegayaan in jelly phase waxa loo yaqaano uu dhammaanayo 17-ka bisha October. 17-ka Octoberna waxaa naga xiga dhowr maalin baa naga xiga. Sidaa darteed saaxiibayaal, waxay kaloo ay soo kordhiyeen in mataqaana exchange-ga loo yaqaano OKX walletkiisana qofka uu ku xiran karo. Marka anigu waxaa idinkula talin lahaa in lagu ekaado keliya Tonkeeperka. Tonkeeperka ayaa wax badan naga saaciidaya. Tonkeeperka waa naqaanaa. Marka Tonkeeperku waa walletka caadiga aynu naqaano ee mar walba wax kala bixi jirnay ee safeka ahaa. Marka taasna saaxiibayaal waa idinku baraarujinaya in lagu dadaalo. Barnaamijkii waqtigiisa waa soo dhammaaday. Sidoo kale waxaa news fiican idinkaga hayaa Tomarket iyo mataqaanaa Memefi, oo runtii iyaguna 30-ka bisha iyo 31-da isla bisha October ay xaaladoodu dhinac u dhaceyso oo lasoo list garayn doono. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka waxaan filayaa dabcan in loo diyaar garoobay XMBR-ka. Insha Allah wax fiicanna inaan ka faa'iidno ayaan rajeynaya saaxiibayaal. Soo dhawaada saaxiibayaal. Kani waa Telegram channelkeena weeye, Somali Airdrop. Marka halka newsyadii, updateyadii iyo daily rewardskii, wax walba, daily comboyadii, dhammaantood waa soo dhignaa. Kan.